Ujeeddadeenna waxay ahayd maanta xeradan inaan ka soo qayb galno sidii dhallinyaradan loo xerayn lahaa, waqti ay isku heli lahayen, iyagii macallimiintoodu tababar fiican u qaadan lahaayeen, subax iyo galabba u alamiintayn lahaayeen. Marka muhiimadda ugu weyn waa arrintaas.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta oo joogna garoonka jaamacadaha oo balanteena ahayd inaan ciyaartoyda maarata oo xare ay soo aan ku xareyno.
Xulka qaranka daa'irta Soomaaliya iyo macallimiintooda ayaa lagu xareeyay garoonka farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee jaamacadaha, waxaana xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu halkaas u dejiyay inay si wanaagsan ugu diyaargaroobaan ka qaybgalka koobka qaaradda Afrika ee ku qabsoomaya waddanka Algeria. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Axmed Faarax Taqal Timjilic, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdirashiid Cabdulle, iyo mas'uuliyiinta kale ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa kasoo qayb galay munaasabadda lagu xareynayay ciyaartoyda xulka qaranka, iyagoo dhalinyarada u ballan qaaday in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu markasta garab taagan yahay guulaha qaranka. Agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed, oo la hadlay ciyaartoyda iyo macallimiinta ayaa sheegay in xiriirka ay ka go'an tahay in dalka loo soo hooyo guulo waaweyn oo taariikhi ah.
Waxaa sharaf noo ah annaga maanta inaan ka soo qayb galno ciyaartooygeenna qaranka 17 jirada ka yar oo tartan u socda Algeria, haddii Ilahay dhaasaan ognahay. Marka sidaa darteed diyaargarowgii meeshii aan ugu diyaargaroobi lahayn ayaan maanta joognaa, waana bilowga tababarkii aan ugu diyaargaroobi lahayn ciyaarta aan Algeria iyo Senegal iyo la ciyaari doona haddii Ilahay yidhaah. Marka sidaa darteed muhiimaddu waxay tahay oo macallimiintuna ay rabto inay waqti isku helaan iyaga iyo ciyaartooygooda si ay maaragtay shaqo badanna u qabtaan, ciyaaro badan oo tijaabooyina ay u sameeyaan, kadibna aan markaas ugu diyaargarowno insha Allahu inaan mataqaana ciyaarahaas uga qayb galno. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah, sida aan aniga iyo macallimiinta iyo kulli ku wada tashanay, inaan insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim aan guul ka keeni doono insha Allah. Waana mahadsantihiin. Ujeeddadeenna waxay ahayd maanta xeradan inaan ka soo qayb galno sidii dhallinyaradan loo xerayn lahaa, waqti ay isku heli lahayen, iyagii macallimiintoodu tababar fiican u qaadan lahaayeen, subax iyo galabba u alamiintayn lahaayeen. Marka muhiimadda ugu weyn waa arrintaas. Waxaanan kaloo meeshaan uga baaqayaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliya oo qarankooda aaminsan inay mustaqbalka wax keeni karaan, waxaan aaminsannahay in contributionkooda ama kaalmadooda ay ka geystaan, waayo nin wal oo Soomaaliya hadduu $1 ugu tabaruco qaranka wax badan ayay u qabanaysaa.
Tababaraha xulka qaranka daa'irta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, ayaa u mahad celiyay mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo sheegay inuusan ilaawi doonin isaga iyo ciyaartoydiisa kaalinta weyn ay ka qaateen guulaha uu qaranka ka gaaray ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika.
Senegal iyo Aldheele iyo Algeria, Senegal dowlad kale shaqo kuma leeyin, laakiin waxaan aaminsanahay geesiyaalkan insha Allah tacaala bitina alkariim inay sidii kii hore u keeneen taariikha haddana taariikh fiican inay keeni doonaan hadduu Ilaa ka noqdo. Waxaan ka rajeeyaa dowladda, ganacsatada Soomaaliyeed, wasaaradda isboortiga iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, haddii har iyo habeena korab istaagsanaadaan ee motivation fiican ilmahan siiyaan, dhiirigelin fiican ay siiyaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan keeni karaan hadduu Ilaa ka noqdo. Waxaan maarata mar labaad idin leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta hambalyo, sida wanaagsaneed aad maarata insha Allah dhaqankiis aad hawshiina ugu bilaabateen oo maanta aad nagu soo booqateen anagana hawshiina aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Saxaafadda gaar ahaan aad aa u mahadsantihiin, because ayada nafteeda dhiirigelintay ka mid tahay saxaafadda. Mar walbana waxaan idinka codsan inaan soo booqatiin tababarkeena.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdirashiid Cabdulle, oo ka hadlay munaasabadii lagu xareynayay ciyaartoyda xulka, ayaa baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed.
Xiriirka 22-ka bishaa la doortay, maantana isla shaqadii waxaan hore ka bilaabnay in maanta xiriirka hore laga xareeyo. Run ahaantii mar ayagoo la xareeyay ahayd ayaa noo suurtageli weysay, laakiin maanta ayay suurtagashay. Mahaddaasna Ilaahay iska leh. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay taageeraan dhallinyaradan matali doonta xulka qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii guul ayay noo keeneen, maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul kale oo tan ka weyn inay noo keenaan. Marka sida hore loo sheegay, ganacsatada iyo dadweynaha dhammaan in la garab istaago, xaq dhaqaale laga hor istaago, xaq dhinac kasta laga hor istaago. Marka waxaan rabnaa in la garab istaago xulkeena qaranka insha Allahu tacaala. Biidni alkariimna waxaan u rajaynaynaa insha Allah midii aan soo aragnay mid la mid ah ama ka weyn inay noo keeni doonaan insha Allahu tacaala biidni alkariim.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Axmed Faarax Taqal Timajilic, isagoo dowladda, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago xulka qaranka.
Dowladda federaalka ugu sarreeya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirku, inay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan halkan ugu soo booqan doonaan, arkina doonaan ilmahan, garab istaagi doonaanna. Waxaan rajaynayaa wiiga dambe inay baxayaan ilmahan oo Addis Ababa la tegi doono. Ka hor waxaan u baahannahay dhammaan waaxyaha dowladda, dhammaan halkaan aan ka rabnaa dowladda federaalka oo dhan anoon kala reebaynin Inay maaragtay ilmahan soo booqdaan, garab istaagaanna, dhiirigelin xoogana leena. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo horkacayo madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeedna, waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah inaan garabkiina ahaano, islana dhimano. Meesha aad tagtaanna garabkiinaan taagna. Waa mahadsan.